الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد العربي الهاشمي الواجب علينا قدوته ومحبته وعلى آله الأطهار وصحبه الكرام. أما بعد، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، العربية بين يديك، الإصدار الثاني، كتاب الطالب. Waxaa noo socday kitaabkii ahaa Alcarabiya Bayna Yadayk, juskii koowaada noo socday. Alwaxda athaaniya ayaan joognay, gebagabadeed mahaarada la yihahdo mahaarat lkalaam aan joognay. التدريب الأول: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. مهارات الكلام الأساسية. Waxaa muhiim ah in ogaado qof kasta oo carabida baranayo, arday ha ahaado ama qof kasta carabi baranayo ama dadka barayo, waa inuu ihtimaam badan siiyaa mahaarat lkalaam. Kitaabkan haysano silsiladana aad buu muhiim muhiimadiisa u geliyaa, ahamiyat lkalaam aad iyo aad buu ugu dadaalaa. Qof kasta oo luga ajnabiya baranayo waxaa laga rabaa inuu aada ugu dadaalo mahaarat lkalaam. Markii luqada ay tahay lugatul ummi, haddii ay tahay mahaaratulkalaam biduuni mashaqa ayuu iska barta qofka si caadiyan, intuu koraayo way la koraysaa, isagoo ihtimaam badan siinin buu iska baranayaa. Anaga hadda Soomaali ah, Soomaali baritaankeeda, hadalka Soomaali in la baro wax mushkila macalimiinta kale lama kulmayaan. Laakiin mahaara markii la joogo mahaaratul kalaam waxay ahamiyadeeda soo baxaysaa markii la baranayo luqada la baranayo ay tahay luga ajnabiya ay tahay. Inkastoo anaga hata luga carabiya haddii si fiican loo qaabili lahaa luga carabi, luga ajnabiya agteena aysan ku ahaanin si xaqiiqi ah, laakiin haddana waxaa leeyahay luga ajnabiya markii la baranayo mahaaratul kalaam in xoog la saaro waa muhiim jiddan. Yani xaajada ayaa aada u daran mahaaratul qiraa'a intaan la gaarin. Horta mahaaratul kalaam qofka inuu garanayo ayaa muhiim ah, aada iyo aada loogu dadaalo. Marka hadda waxaa leeyahay: tabaadal su'aala waljawaaba maca zamiilika kama fi lmithaal. Mithaalkan wuxuu u taagan yahay, kitaabkan uu wado, kitaabka koowaad wuxuu u taagan yahay qawaacidkii. Qawaacidka la-aanteeda looga lama baranayo, laakiin marka arday layahay, aroorta bidaaye ay joogaan, marxala ibtidaa'iya ay joogaan, marxalatul asaas ay joogaan, qawaacidka waxaa ugu roon in la siiyo al-amthila annamadiya, in xoog la saaro oo la yidhaahdo: tabaadal su'aala waljawaaba maca zamiilika kama fi lmithaal. Adiga saaxiibkaaga saf iskula jirtaan, labadin isdhaafsada, sawirkana fiiri, mithaalkana fiiri, si loo dhisaayo, wixii lagu siyaadinayo. Mithaalka hadda meesha waxaa noo yaala Axmed iyo almasjid sharda yusalliya noo taal, jumla la gelinaya. Fiiri, daalibka koowaad raqam 1, daalibka labaadna raqam 2 waa. Mar walba sidaasaa ku soconaynaa. Ardayga koowaad muxuu leeyahay? Ayna Muxamed? Muxamed aaway? Hadda waxaa loo baahan yahay in ayna adawaat listifhaam, min adawaat listifhaam inay tahay in la ogaado, macnaheedana uu yahay makaan baa la isku weydiinaya, makaan. Ayna Axmed? Axmed aawe, intuu joogaa? Wuxuu ku jawaabay: Axmed fi lmasjidi yusalli, masjidkuu ku jiraa waana dukunayaa way. Marka waxyaabaha muhiim ah, marka qof ghaa'iba laga hadlayo, ficilka mudaaric la isticmaalayo yaa lagu bilaabaya, mufrad mudakar ghaa'ib markuu yahay, sida hadda aan noo taal oo kale. Ayna Axmed alle ma jooga meesha. Axmed fi lmasjidi yusalli, tusalli lama dhahayo. Haddii mufrad mudakar markuu yahay saas waaye, markuu yahay muthana mudakar yahayna saas waaye, yaa lagu bilaaba. Marka jamac mudakar oo badan uu yahayna ghaa'ib ah, yaa lagu bilaaba. Marka jamac mu'anath uu yahayna yaa lagu bilaaba. Afartan xaalo ayaa mudaariga yaa lagu bilaaba. Sideed xaaladoodna ta lagu bilaaba, oo laba ghaa'ib waaye, lixna mukhaadab waaye. Dhammaantooda yani waxdaadka intaan ku jirno marba midaa ka jawaabi doona insha Allah. Hal mar laislama sheegi karo, maxaa yeelay qofka ardayga bilowga ah waa ka didayaa waxyaaba dhan, hal mar lama sheegi karo.
Laakiin hadda qofka maqan mudaaric marka loo sameynayo yaa looga bilaabaya. Sidaa ujeedaan, Axmed fi lmasjidi yusallii. Waayahay, inta kale aday sameyn waayo. Gabar markay tahayna taa lagu bilaabaya. Su-aasha marka maxay noqonay? Ayna Faatimatu? Markaasaa leenahay Faatimatu fi lmasjidi tusalli. Waa la bedelay, fiiri, mufrada mu'anatha oo ghaa'iba, mufrada mu'anatha ghaa'iba ah waa la bedelay. Su-aasha kale xigta waxay tahay ayna Badr? Badr aawe? Badrun fi lbeyti yatawada. Sawirkana fiiri, aada u fiiri, waa kan sawirkana halala socdo. Waa kana Faatima, waa tana tusalli, sawirkeeda waa kana. Badrna waa kana, isna yatawada, weysaysanayaan. Maxaa xigay? Ayna Zaynab? Zaynab fi lgurfati taqra'u lqur'aan. Ta lagu bilaabay, mufrada muanatha ghaa'iba la dhahaa. Kan waa in laga qiyaasta haddii qof dumara maqan ay yihiin inta looga bilaabo oo yaa laguma bilaabayo. Ayna Caadil? Caadilun fi lmasjidi, halkana fi la gelinaya, fi lmasjidi yaqra'u lqur'aan, hakada. التدريب الثاني: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Xiwaarka wada sheekaysiga isdhaafsada adiyo saaxiibkaada. U fiirsa marka: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sidaas luga carabi way, halow ma jirto, halow lisma dhahayo. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Midaan kale horeyna waa usoo baraarujinay waxdatu taxiya markii la joogay. Salaantan hadda sida sunnada ay tahay waxaa waye assalaamu calaykum waraxmatullaahi in la yidhaahdo. Ama haddii aad kowda assalaamu calaykum aad tiraahdo, daalibka labaad waxaa laga rabaa inuu yidhahdo wacalaykum asalaam waraxmatullaahi inuu yidhaahdo. Sidaasa sunno ah. Waxaa banaansan in la yidhahdo tii uu kugu salaamay naftirkeeda loo bedelin lagu soo celiyo, way banaan tahay. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka aw rudduuhaada waxaa loo doortay macalimiinta oo manhajka dejiyey, waxay u doorteen inay tusiyaan ardaygan bilow markuu yahay jumlooyin dhadheer lama baraayo, jumlooyin dhadheer lama baraayo, jumlooyin gaabana la barayo. Taasa loola jeedaa maahine ma aha inaan la ogolayn in sunnada la waafaqo, in la diidan yahay ma aha. Maa haadihi? Su-aashan fiiri. Hadda waxaan soo baranay ayna, haddana maa haadihi. Maa haadihida marka waxaa way shayga markuu yahay shay caqli aan lahayn maaba loo isticmaalaa, man looma isticmaalo, man looma isticmaalo. Shay caaqila maa looma isticmaalo gaaliban. Hayra gaalib waa dhici kartaa in shay caqli leh maa loo isticmaalo, shay caqli aan lahayn man loo isticmaalona way jirtaa, laakiin sida badan ma aha. Maa haadihi? Haadihi suuratu akhii, huwa muhandis. Waa kana akh la sheegay, kan waayo inuu rag yahay ujeedaan. Jumladaana waa tan marka fiiri. Haadihi suuratu akhii, maxaa loogu daray akh? Maxaa loo idaafiyey? Yaa lmutakalim inta in la geliyo waayo, yaa mutakalim lagu daro, meeshan sharda ku jirtana la geliyo huwa. Waxaa kale isku dhamaatay marka, huwa muhandisun. Maa haadihi? Haadihi suuratu akhii, huwa muhandis. Maa sha Allah, maa sha Allah maxay noo taraysaa? Waxaa waye shayga mandarka qurux badan oo wanaagsan ee marka aragto in la yihahdo maasha Allah la yihahdo waay, si ishaada wax u dhimin ayuu munaaskaada u galin, ama Allahu akbar ba la yihahdaa. Sida sunnada ay tahay saas waay. Halkaan ka bilaabay marka salaana bilaabayna anta labadan salaan keen, kadibna maa haadaa maa dhehe, maa haadihi maa dhehe, adaa lagaa raba meeshan wax dhehaysid. Halkan marka la joogo waxaa leenahay assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Maa haadaa miya maa haadihi? Haadaa iyo haadihina muhiim waayo. Wixii mudakara haadaa baa leeyahay, wixii mu'anathana haadihi a leeyahay. Marka waxaan leenahay maa haadihi? Haadihi suuratu ukhtii, hiya dabiiba, hiya dabiiba. Haadihi suuratu ukhtii baa leeyahay. Meesha akhi ay ahayd ta ku jirta mujeedaa, ta'dana waxaa ku daraysaa Yaa mutakalim, maxaa yeelay inay mu'anath tahay ayay caddaynaysaa. Haadihi suuratu ukhtii, hiya dabiiba. Maxaa lagu daraa marka? Maa sha Allah. Daalibka wuxuu leeyahay maa sha Allah, maa sha Allah ama Allahu akbar. Tan labaad maxaa laga rabaa marka ardayga meeshan hadda marka la joogo? Muxaadaradan hadda ani keligay akrinaya, waxaan ugu talagalay ardayda intay eber ahaan lahaayeen ha ka faa'iidaystaano, laakiin waxaa ku fiican in ardayga macalinka hor istaago oo su-aalahan dhan macalinka ka dhagaysto, ardaygana hadlo. Hadda ani keligay hadlaaye, waa haddii ahaan lahaa antii eber ay ahaan lahayd ha la faa'iidaysto, laakiin sida saxda ah ardayga aan barayno luqada Carabiga aan barayno inuuna maqlaayo, annagana aan maqlayno ayaa muhiim ah, aan arkayno isagana arkaayo ayaa muhiim ah. Laakiin taa ayada markaan weynay ilaa meel toos waxa looga baro ay ciriiri noqotay, ayaan doorbanay inaan wixii tabare aan gaarsino. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam buu dhahaya. Su-aasha maxay leedahay? Maa haadihi? Hadda waxaan weydiinaynaa su-aashan, waxaa maa u leenahay, yani suuradda ayaan weydiinaynaa maahine qofka suuradda leh shaksiga ma weydiinayno. Suuraddana caqli ma laha. Marka qofkan hadda arkaya suuraddan caqli ma laha, laakiin qofkan suuradan laga soo qaaday caqli buu leeyahay. Qofkan suuraddan laga soo qaaday haddii anaga aan su-aali lahayn, man haadaa baa dhihi lahayn, laakiin hadda suuradiisa is weydiinaynaa. Waxaan leenahay maa haadihi? Haadihi suuratu waalidii, huwa mucallim. Saas waa in aada la ogaado. Shaksiga oo nool oo magaca leh, taariikh leh, oo kaas mushakhaska ah ma su-aalayno. Suuraddiis tan isaga laga soo qaaday tan ah ayaan su-aal weydiinaynaa. Ma haadihi? Haadihi suuratu waalidii. Waxaa kale u baahan nahay yaa mutakalimkan inaan ogaano meeshan shardigana inuu mubtado ku jiro, kana khabar uu yahay. Waa ogaan doonaa insha Allah, mubtadi khabar waa ogaan doonaaye. Lafdiga inaan saas uga dhawaaqno oo meeshan godno, kan dambe huwa mucallimun aan dhexno, taasaa muhiim ah. Haddana maxaan leenahay? Maa haadihi? Maya, intaan maa haadihi gaarin waxaan ku bilaabayna assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Laba arday way. Maa haadihi? Haadihi suuratu cammi, huwa dabiib. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Ma haadihi? Haadihi suuratu ibni, huwa daalib. Haakada sidaas ayay u soconaysaa. Marka sidaas ayay u soconaysaa. التدريب الثاني، التدريب الثالث، عفوا، التدريب الثالث. Tadriibka saddexaad waxaan leenahay, tadriibka saddexaad maxaan leenahay? Haati jumalan kama fi lmithaal. Ina jumlo dhisi karo waxdatu kalaaman ku jirnaaye, waxdii aan dhehna mahaaratu kalaaman ku jirnaaye, waa in qofku wax dhisi karaa. Haati jumalan kama fi lmithaal. Mithaalka aaway? Mithaalkan waxaa waye bimathaabati alqaacida ayuu taagan yahay, bimathaabati alqaacida. Anta maxaa yaalo? Waalid sharda Cali sharda muhandis. Jumle isku xiran maa hadda lagu dhigaa. Haadaa waalidii Caliyun, huwa muhandis. Meeqa jumladood way? Haadaa waalidii Caliyun jumlo wey. Haada kan waalidii waalidki, Caliyun bedel waayo, huwa muhandisna jumlo kale waayo. Sidaas inuu yeela laga rabaa. Marka fiiri, hadda mudakar waaye, haadaa baa la yidhi. Haddii muanad yahay haadaa maa la dhihi? Maya, maya. Haadihi waalidatii Khadiija. Ihi anta maxaa la geliya? Huwa maa la gelinaya? Maya, hiya dabiibatun. Waxaa la iswaafajinayaa mudakar iyo mu'anath inay iswaafaqsanaa. Damiirka huwa la yihahdo mufrad mudakar gaa'iba iska leh, hiyana mufrada mu'anatha iska leh. Marka taas in aada loo fiiriyo waay. Anta marka la joogo waxaan leenahay haadaa akhii, maadaama mudakar yahay, haadaa akhii Saciidun, huwa mucallim. Anta maxaa leenahay marka? Sawirka fiiri, haadaa maa dhehe mise haadihi? Adaa laga rabaa ardayo. Maxaa leedahay? Hoosta ka shaaro. Su-aalaha markaan idin weydiinayo Idinka isku day intaan ha jawaabay, sidaasaa ku dardaaramaya. Markii aan horteena joog horta joogi lahaydeenna waa idinka dhagaysan lahaa sida caadiga ahayd, laakiin hadda idinma dhagaysan kariya, idinka istijaabiya. Haadaa markaan leenahay, haadaa maalan haadihi ukhtii Saciida. Anta maxaa leeyahay? Hiya mucallima. Meeshan hiya ha gelinin, haadihi ukhtii yaas geli, haadihi ukhtii Saciida. Anta marka maxaa laga hormarinayaa? Kelimadan ukhti iyo akh waxaa laga hormarinaya haadaa laga hormarinaya, ma haadihi. Wixii rag ah haadaa ka hormaray, wixii dumarna haadihi ka hormaray. Marka waxaan leenahay inta oo kale waxaan gelinaynaa haadaa, haadihi ukhtii Saciidatun hiya mucallima. Qaybtan fiiri marka isweydii. Marka waxaa leedahay haadaa ibnii Badr huwa daalib. Fiiri, haadihi ibnatii Nada, magaceeda waay, gabadha magaceeda waay Nada laha, hiya daaliba. Hada camii Xamza huwa tabiib. Tabaadal الsu'aala waljawaaba maca zamiilika kama fi lmithaal. Mithaalka eeg, halkaa maxaa yaalo? Mithaalka wuxuu ku siinayaa yani miftaax, yani waxaa la mithaal waxaa la juz-iyun yudkaru liidaaxi alqaacida. Hadda mithaalka waa halkaa maxaa qoran? Daalib raqam 1, daalib alawal waayo. Halkaan maxaa qoran? Mithaal thani, daalib. Marka laba daalib waay, daalib awal, daalib thani, sidaas oo soconayaan. Mithaal kastaba laba waay, daalib alawal, daalib thani. Almithaal awal wuxuu leeyahay daalib koowaad: man haada? Marka waxaa isweydiinayaa shay caqli leh. Man haada? Si horeba usoo sheegnay. Man haada? Kan yaa waaye? Waa ninkan la fiirinaya, ninkaana dhahay man haada? Haada Axmed. Kan le ku Axmedka. Man haada? Ninka dhahay waa naga qarsan yahay. Hada Axmed. Mithaalki labaad gabadhaan isweydiinaya: man haadihi? Tan yaa waaye? Haadihi Zaynabu, Zaynab. Mala yansarif, lama tanwiinina insha Allah. Haadihi Zaynab, haadihi Zaynab. Almithaal athalith: ma haada? Haye, maxaa la bedelay? Man maxaa loo bedelay, looga tagay, maa loo dhigay? Waxaa la isweydiinayay masjid waaye. Masjid caqli ma laha, sidaa daraaddeed man haada lama dhihi karo. Iska ilaalay, shay caqli aan lahayn man ha u isticmaalin. Ma haada? Hada masjid. Waa kana, kan waay, hada masjid. Jawaabtu waxaa baxshay hada masjid aan leeyahay, daalibka labaada bihi. Hodhow xiwaarka saan in loo galo waayo. Almithaal araabic: ma hada? Ma haadihi? Ma haadihi waa kana. Haye, ma haadihi iyo ma hada maxaa u kala dhexeeyay? Mudakar haadaa way, mu'anathna haadihi way. Masjidka hadda agteena iyo carabi buu mudakar ku yahay, suurana waxay ku tahay mu'anath, haadihi suura. Intaas maadaama aan baranay, qaybtan tadbiiqa laga rabaa. Marka kamaa fi lmithaali, bal mithaalka lanasi oo kale sameey. Anta maxaan leeyahay? Tan maxaan leeyahay? Ma haadihi maan leeyahay mise man haadihi baan leenahay? Man haadihi? Man haadihi? Haadihi Layla, haadihi Layla. Anta soco, maxaan leenahay? Man haadihi maan leenahay? Maya, waa kana sawirkan, waa kan la ishaaraya, sawirkan waaye. Ma haadihi baan leenahay, ma haadihi. Ma haadaana ma dhehayno, mu'anath waay. Jawaabta waxaan leenahay haadihi shajara. Anta imaad, kana waa kan lagu weydiinoy. Maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Man haadaa? Haadaa Cumaru, haadaa Cumaru aan leenahay. Lama tanwiininayo Cumarka, maa la yansarif waay. Cumar lama tanwiininayo, maa la yansarif waay. Halkaa markaan joogno, inta maxaan leenahay? Tan la su'aalaya, waxaan leenahay man maa leenahay? Maya. Ma haadihi? Haadihi usra. Anta imaad, kan isweydiinaya waa ujeedaan.
Inay meesha musqul ay tahay. Marka musqusha agteena Soomaaliya waxay ku tahay mu'anath, Carabiga agtiisa waxay ku tahay mudakar. Marka kan Carabiga la socon la raacaya. Marka waxaan leenahay musqusha caqlimay leedahay, xamaamka caqlimuu leeyahay? Ma laha. Man ma ku weydiin karna? Maya. Maxaan ku weydiinaynaa? Ma haada? Ma haada? Haadaa xamaam. Waa la shidaya, haddii kale golleya noqonaysa. Xamaam. Man haada way ka marka waa ujeeda. Man haada? Hada Caliy. Man hada? Hada Caliy. Ahey, kan maxaa leenahay? Man ma dhihi karna? Maya. Ma hada baa leenahay. Ma hada? Hada Qur'aan, hada Qur'aan. Tan maxaan leenahay? Ma haadihi aan leenahay. Ma haadihi? Haadihi Faatima. التدريب الخامس. التدريب الخامس: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Mithaalka lay fiiri, labada mithaal. Haadaa jaddii, waa kana jadka awowahay waay. Haadaa jaddii yacla maxay kutusinaysaa? Lahaansho. Haadaa kan aan tilmaamay oo kan ee farta ku fiigoy, koofiyada cad qabo, garkan hoogaa ka caddaaday, shaatagan cad qabo, markaysaa kan waay. Haadaa jaddii Camaar wa haadihi jaddatii Aamina. Wa haadihi jaddatii Aamina. Ahlan wa sahlan, soo dhawaad macnaha. Waa kaan tana jadidana sidaan sameehe. Haadaa waalidii Axmed, aabbahay waay. Waalidii Axmed, aabbahay waay. Maxaa ku darehe? Wa haadihi waalidatii Zaynab. Waa tana, tan waay, tan Zaynab. Ahlan wa sahlan. Haadaa ibnii Caliy wa haadihi ibnatii Cabla. Gabar inay tahay ujeeda, timaheeda ujeeda sidaa in la yeelo, laakiin ana ma jeclaan lahayn. Haddii sawirka aan la ii dhiibi lahaa kuwa sameeya, haddii ani ahaan lahaa, timaha waa u qarin lahaa si igu aan looga daynin markay weynatona dabeecaddan dabeecadada ay u noqonin. Waa ka dabooli lahaa, maxaa yeelay wejiga gabdhaha iyo wejiga wiilasha waa kala duwan yihiin. Waxaan u saari lahaa shaash ayaan u saari lahaa, si aakhirkeeda markay muraahig noqoto iyo marka hoogaa inta dhaaftaba shaasha loo gelin doonaaye, haddaan ku tababari lahayn. Sawirkan culimmadii samaysay waxay ugu talagashay si waadixa in loo kala ogaado cunugan yar iyo gabadha wejigooda inaan isku darsamin ay ugu talagaleen. Gabadha tin ay u reebeen, laakiin waxaa looga bixin karaa in gabadha shaash loo saaro ayaa looga bixi karaa, meeshan dhegdhege loo geliyo ayaa looga bixi karaa, saasaa lagu ogaan karaa. Maxaa yeelay wiilasha dhegtooda waa ujeedaan, dhegdhege looma geliyo, gabadha waa loo gelin lahaa. Anta loo sameyn lahaa timaheeda banaanka lasoo dhigi lahaa, dhegdhege in loo geliyo ayaa sunnada iyo tababarka saxda ah, saas ay la gubnaan lahayd. Mulaxaday waayo oo aan ka qaadanayo sawirka. Sawirka sideedaba iyo thaqaafada aad bixinayso waa inay iswaafaqsanaataa iyo waxaad dad baraysa. Hada akhii Cumar wa hadihi ukhtii Huda, ahlan wasahlan, laba laba way. Hada camii, adeerkay waay, Mucaad, wa hadihi cammatii Casiiza. Sidaa laga rabaa. Sawirka hadda fiiri, intaa la aadiyey qiimuu leeyahay. التدريب السادس: أجب عن الأسئلة التالية. من هذا؟ هذا من والد الرسول صلى الله عليه وسلم؟ من والد الرسول صلى الله عليه وسلم؟ Su-aashan adaa la weydiinaya, waa inaad ka jawaabtaa. Maxaan leenahay? Cabdullah. Man waalidatu rasuul sala allahu alay wasalam? Rasuulkeena hooyadiis yaa waay? Aaminatu bintu Wahab. Halkan aad gelinaysaa, waa buugay ku taala, fiirinaysaa. Man jaddu rasuul sala allahu alay wasalam? Rasuulka awoowihiis aaway, yaa maxaa la dhahaa? Cabdulmudalib. Man camu rasuul sala allahu alay wasalam? Way badan yihiin adeeradiis, laakiin mid soo qabo, mid soo qabo. Abu Daalib, ninkii aad gacanta ugu hayn jiray. Man ibnu rasuuli sal alla ly slam? Aroortiisa wiilashiis yaa kamid ah waay? Ibraahim, mid iska sheeg, ama Qaasim. Man ibnatu rasuuli sala allahu alay wasalam? Gabdhihiis waa badan yihiin, mid iska sheeg. Faatima leh.
Man waaliduka waman jadduka waman camuka waman sadiiquka? Taas adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa. Marka tabaadil as'ilata walajwiba maca zamiilika. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.